Saaxiibayaal, soo dhawaada. Weli waxaanu diiradda saareynaa macluumaadka iyo sheekooyinka ku gadaaman xaaladda diblomaasiyadeed oo cakiran oo cirka gashay oo u dhexeysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowaan aqoonsi rasmiya ka heshay dalka Israa'iil. Waxaynu diiradda saareynaa macluumaadka iyo xogaha ku gadaaman arrintaasi iyo xiisadda labada dhinac oo gaartay heerkii ugu kululeed. Saacadihii lasoo dhaafana magaalada Muqdisho waxaa gelgelay banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo aqoonsigaas oo ku aadan inay Somaliland ka heshay Israa'iil. Haddaba waxa aynu diiradda saareynaa macluumaadkaasi ugu dambeeyey iyo wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa. Qadka telefoonka maanta waxaan ku helay oo aan u mahadcelinayaa Cabdirasaaq Maxamed Xasan, falanqeeye arrimaha siyaasadda, sidoo kalena ah dadka sida gaarka ah ee influencerka ah ee baraha bulshada muddada dheer ku jiray lana socday halka uu ictiraafkan soo marayay iyo bilowgiisii hore. Cabdirasaaq, waan ku faraxsanahay, soo dhowo.
Cabdillahi, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa salaamay asxaabtaada iyo dhammaanta ku xidhan barahaga bulshada. Waan dhowahay, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, saaxib.
Cabdirasaaqow, sida aad la socoto, dhowaan Somaliland waxay heshay ictiraafkii ama aqoonsigii ugu horreeyey oo dal ay ka heshay, weliba Israa'iil oo caalamku si gaara iyana loo hadalhayo sheekadaas. Bal bilowga sida ay wax u dhaceen haddii aad noogu bilowdo.
Cabdillahi, waad og tahay Somaliland 1991-kii waxay xornimada dib ugala soo noqotay Jamhuuriyadda loo isku jiray Soomaaliya. 35 sano ayay Somaliland dal madax bannaan oo Soomaaliya intiisa kale ka madax bannaan ahayd oo madax bannaanay magaranaysa caalamina raadinaya, Soomaaliinteedii kalena ka maqan. 35 sano waxay dadka reer Somaliland ku naaloonayeen ayaa maalin taariikhi oo 26-ka bisha December Somaliland mar keliya magaranaysa waagu ugu bariyey inay Somaliland aqoonsiga heshay furaha adduunka Israa'iil. Marka arrin aad loogu farxo weeyaan.
Waayahay, marka ay soo baxday warkan sheegaya inay aqoonsi heshay Somaliland, maxaa faa'iide ah oo ku sugan ayaa la leeyahay aqoonsigan ay Israa'iil ka heshay?
Cabdilaahu, horta markii hore Somaliland Soomaaliinteeda kale ka maqnan, laakiin caalamka ictiraaf kama haysanin. Saynu wada ogsoonahay caalamka ama haddaynu eegno magaranaysa mandaqadan ay ku noolnahay, badanaa dowladdu haddaan ictiraaf haysanin waxyaaba badan baa ka xidhan. Somaliland waa cusub baa u baryay baa la odhan karaa, suuqgeyn cusub baa u bilaabata la odhan karaa. Dee furihii adduunka halkii laga soo geliyey badanaa Israa'iil marka dhinac kale ka istaagno waxa weeyaan furaha adduunka. Somaliland meel laga ataagi karo, meeshii ugu wanaagsaneed aqoonsa laga ataago ayay ka gashay. Waxaana uga dhigan tahay Somaliland faa'iidooyin badan ka heli doonto, hadday noqoto dhinaca xiriirka caalamiga, dhinaca amniyaadka iyo magaranaysa dhinaca waxtarka intaba. Waxaa la odhan karaa Somaliland hadday rabto waxay heshay xubin muhiima.
Waayahay, haddii aan isku xirno magaalada Muqdisho maanta waxaa ka socda banaanbaxyo arrintaasi looga soo horjeedo oo shacabka magaalada ay dhigayaan. Sidoo kale 2 maalmood ka horna banaanbaxyo ayaa ka dhacay Borama oo iyana salka ku haya arrintaasi. Maxaa la leeyahay oo dabcan oo ay ka dhigan tahay inay Israel aqoonsi ay siiso Somaliland? Dad badan ayaa dhinacyo kala duwan ka eegaya oo marka la fiiriyo dhinaca diblomaasiyadda layskala soo tegay oo dhinacii diinta ayay kuleelkii siyaasadeed hadda gaartay. Arrimahaas maxaanu kala soconnaa?
Cabdilaahu, horta aan kuu saxay, Boorama mudaharaada laga soo horjeedo aqoonsiga Somaliland kama dhicin oo waxa dhibaato ka jirta magaalada Boorama ma jirto. Dhanka kale, mudaharaad ka socda magaalada Muqdisho walba waa la mudaharaadayey. Badanaana marka xagga Somaliland ay wax ka dhacaan, badanaa dadka reer Muqdisho oo goba oon la xumayn karin oo iyaga marnaba sina wax looga sheegi karin, oo waxa weeyaan dad iyagu badanaa waxa lagu qiyaasaa dadka reer Muqdisho dadana badanaa aanu dhaga nuglayn siyaasadda geeska ka jirta, laakiin wuxuu kusoo baraaruga oo magaranaysaa iyagu waxay aaminsan yihiin wadaniyadii Soomaalinimo ilaa xataa iyaga ay xaggooda ku jirto, inkastoo Soomaaliya wada joogin. Banaanbaxa Xamar ka socda waqti xaadirkan, banaanbaxyada hore dee ka dhici jiray waxba inaanu ka doonin baan filayaa. Dadka reer Muqdisho dad wax laga sheegi karo ama dad banaanbaxooda iyaga la diidi kara maa, laakiin siyaasadda dabada ka wada. Wada joogga iyo kala dagga Soomaaliyeed banaanbax kuma xidhna, laakiin siyaasad iyo aragti iyo afkaar buu ku xidhan yahay. Waxaana la dareemi karaa ama dadka reer Somaliland ay dareemi karaan, oo anigu waqti xaadirkan aan ku suganahay xaaladeedan aan kaaga warrami karaa, reer Somaliland 35 sano inay cabursanaayeen. Cabdullahi, waad og tahay nolosha asaasiga ee qofka biniaadanka helo kama jirin Somaliland. Badanaa waxyaabaha ugu muhiimsan Xamar ay yaaleen. Hadda reer Somaliland waxay ku naaloonayaan inay u madax bannaan yihiin baasaboorkooda, inay u madax bannaan yihiin dhaqaalahooda, inay yihiin dal caalankooda dunida gaari karo. Marka banaanbaxa Xamar ka socda iyo arrimaha siyaasadda waxaan filaya inaan wax badan iska saameyn karin.
Waayahay, haddii dhinaca diblomaasiyadda sida aad sheegtaba aanu ku soconno, Israa'iil waxaa la sheegaa ina iyadu qudheedu aanu aqoonsi rasmi haysan. Marka waxaa la isbarbardhigayaa oo la leeyahay Israa'iil oo aanu aqoonsi haysan qudheeda oo dhulka ay hadda ay xoogga ku haysato ay leeyihiin Falastiiniyiinta, sidee Somaliland aqoonsi u siinaysaa?
Cabdilaahu, haddaynu dib ugu noqono xagga geopoliticska, Israa'iil waxaa aqoonsan sida caadiga 160 dal inta la sheego, ilaa 158 dal ayaa aqoonsan. Israa'iil waxaa aqoonsan quwadda adduunka ugu badan. Maanta dadka ka mudaharaadaya ama dowladaha kasoo horjeestay arrinkan aqoonsiga Somaliland ba ayaa aqoonsan. 1946dii dalkii ugu horreeyay Islaami aqoonsataa Masar buu ahaa, taariikhda dib baa loo baari karaa. Turki baa ku xigay, isaguna aqoonsanay, safaarad ku leedahay. Adduunka 85% baa Israa'iil aqoonsan. Israa'iil markii dhinac kale ka istaagno, waxa weeyaan saan hore kuugu sheegay Cabdilaahu, waa furaha dunida. Macni markaan furaha dunida le waxaan ka wadaa maanta madaxweynaha dalka Maraykanka waa nin sinjaan ka soo jeeda Israa'iil. Madaxweynaha Jarmalku sinjaan wuxuu ka soo jeeda Israa'iil. Madaxweynaha dalka Faransiisku Emmanuel Macron wuxuu ka soo jeedaa dhahda Falastiin Israa'iil. Marka Cabdillahi, waxaan odhan karnaa waa furaha dunida saan hore kuugu sheegay. Aqoonsiga laleeyahay ma haysatana, Carabaha intooda badan way aqoonsan yihiin. Badanaana dalalka hadda kasoo horjeestay aqoonsiga Somaliland waxay badan yihiin wadamadii aan aqoonsanayn Israa'iil inay dal tahay.
Waayahay, shacabka Somaliland iyo madaxda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha talada haya iyo madaxdii horeba, si gaara marka gudaha loo galo Jamhuuriyadda aad joogto ee Somaliland, ma la isku waafaqsan yahay in ictiraafkan uu yahay mid guula?
Cabdilaahu, dadka reer Somaliland horaan kugu sheegay, haddana kugu soo celinayaa, 35 sannadood waxay ku naaloonayeen bay heleen. In waxa maanta caddaatay, Cabdillahu, dhinac kale haddaan ka istaagno oo su-aashaada aan dhinac kale u dhigto, ictiraafka badanaa waxaa laga raadin jiray magaalada Muqdisho ama Soomaaliya, laakiin hadda waa cusub baa bilaabmay oo ah adduunka in laga dhaadhicin karo in Somaliland la ictiraafi karo. Waxaana mar keliya madaxda Soomaaliya ku waabariisteen inuu albaabkii laga sugay inuu Xamar ka soo garaacma inuu ka furmay Bariga Dhexe ama Middle East haddaynu dhinac kale ka dhigno. Waxaana caddaatay maanta inaan ictiraafkii loo raadin lahaa Xamar ama Muqdisho laga dooni lahaa ama Xasan iyo xukuumaddiisa laga raadin lahaa inaan haddeer ay taalo wadamada caalamka si loo raadin lahaa inta kale hadhina falowgeed ugu jira. Waxaana odhan karnaa, Cabdillahi, mar baan kugu soo celinayaa, Israa'iil waa furaha dunida. Waxaana la odhan karaa mar haddii Israa'iil ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland, ma isweydiisay, Cabdillahi, sababta Etoobiya uga aaminsan tahay, uu Ingiriis uga aaminsan yahay, wadamadii caalamka awoodda lahay uga aaminsan yihin? Waxa weeyaan inay tahay in daaha dabadiisu intu ay ku jiraan.
Maanta madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baarlamanka ayuu khudbad dheer ka jeediyey oo midnimada iyo sidoo kale Jamhuuriyadda uu kaga arrinsanayay inaanu marnaba aanu aqbalaynin go-aankan ay qaadatay Israa'iil oo ay aqoonsi ku siisay, sida uu sheegay, qayb ka mid ah Soomaaliya. Taas miyaynu saameyn ku yeelanayna, Cabdirasaaqo, marka la fiiriyo Jamhuuriyadda Somaliland?
Cabdilaahu, madaxweynaha Soomaaliya iyo Israa'iil hal meel bay ku kulmaan, halkaasna waa Qaramada Midoobay, sinu ogsoonahay. Qaramada Midoobey waxay kaga awood badan yihiin Soomaaliya marka laga eego xagga magaranaysa aan idhahnay siyaasad ahaan. Hadda intaan aqoonsiga Somaliland lagu dhawaaqin maalmo yar ka hor, waxaa jiray in Maraykanku ku dhawaaqay in Soomaaliya isdifaacdo, qabiiladeeda ay isku difaacdo, cidda ay iska difaaca sida cidda cadowkaniyadu iska difaacdo, in la xirayo magaranaysa xafiiska UN-ka magaalada Muqdisho. Waa siyaasad culus oo Xasan iyo xukuumaddiisa haysata. Xasan marnaba ma celin karo oo si uu ku hor istaagi karaa ma jirta, maadaama iminka waddankii adduunka ugu awoodda badnaa Israa'iil ay Somaliland aqoonsatay. Hadda ka dabatag, ka hortag bay lahayd, laakiin ka dabatag ma yeelan karto. Waxaana weeyaan Xasan wuxuu eegtay dantiisa. Xasan saan ogsoonahay, horena aan u baahiyey, Xasan Cabdilaahow, Xasan badanaa ma qiimeeyo magaranaysa aragtida ah dadka Soomaalida, laakiin tiisuu qiimeeya.
Waayahay, madaxweynihii Xasan ka horreeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isaga qudhiisa dabcan wuxuu ka mid yahay, Cabdirasaaqow, madaxda Soomaalida oo aanu marnaba ogolayn in dadka Soomaaliyeed ama midnimada Soomaalida lagu xadgudbo. Naftirkiisa wuxuu ka mid ahaa madaxdii dhowaan qoraalka soo saaray, weli qoraal kulul ayuu bartiisa Twitterka ku baahiyey. Marka sidee ayay marka saameyn ugu yeelan kartaa Somaliland marka la fiiriyo ictiraafkan iyo hadallada kulul ee soo baxaya oo ay madaxda Soomaalidu mowqif adag ee dabcan ka taagan yihiin haddii gunta hoose loo eego?
Cabdillahi, horta midnimada Soomaaliya aan dibka u saxay kuma jirto in qoraal Facebook lagu soo qoro ama in Twitter lagu soo qoro. Waxay ku jirtaa midnimada Soomaaliya in loo wada fadhiisto, in laga wada heshiiyo.
1960-kii 26-kii Juun Soomaaliya waxa ku midowday waxa weeyaan is-afgarad iyo isu imaansho. Laakiin goodinta iyo hanjabaadda ka soo baxa Xamar ee ah Soomaali ma kala tegi karto, waxaan aaminsanahay ka siyaasad ahaan, ka aragti ahaan iyo ka bulsho ahaanba inaan suuro gelinin inaan Soomaali aan ku wada joogi karin gacan bire, laakiin ku wada joogi karto gacan is-afgarad. Haddaan dib kuu xasuusiyo, dalkii Soomaaliya la isku oran jiray markuu burburay, dowladdu uga awoodda badneyd baa joogtay. Soomaaliya waxa ku kala tagtay waa is-afgaran waa. Waxa weeyaan arrinka Farmaajo iyo Xasan, waxa weeyaan dameer iyo labadiisa daan baa xaggayga markaan joogno looga yaqaanaa dameer iyo labadiisa daan. Macni waxaan ka wadaa dee dameer iyo labadiisa daan waa isku mid. Xasan iyo Farmaajo waxay isugu mid yihiin dadka reer Somaliland bay isugu mid u yihiin iyo inta la ceeshtaaba. Dhinac kale haddaan ka istaagana, waxa weeyaan Xasan iyo Farmaajo waxay magaranaysa ku dawaarsadaan midnimadii Soomaaliyeed, laakiin hadda aan joogin. Marka dhinac kale ka eegno.
Waayahay Cabdirasaaq, marka la fiiriyo waxaa la leeyahay ictiraafka Israel ay siisay Somaliland arrimo kale oo daaha gadaashii ayaa jira. Tusaale ahaan saldhigga Israel ay damaacinayso inay ka sameyso Somaliland si ay u weerarto dhulka Yemen oo Xuutiyiinta ay weerar ku ekayso. Taasi miyaana la oran karin saameyn ayaa ka dhalan kartaa?
Cabdullahi, horta meel heshiiska kaga qoran tahay in Israa'iil ka samaysanayso saldhig Somaliland ma jirto, laakiin waxa weeyaan su-aasha aad weydiisay haddaan sida kale adiga ku weydiiyo, saldhigga uu Turkiga ku leeyahay magaalada Muqdisho uu ku tijaabiyo iyo saldhigga uu Imaaraadku ku leeyahay magaalada Boosaaso ee uu kaga duulo Suudaan, intaba sida la sheego ayaa la mid yahay saldhigga Israa'iil ka dhisanaysa haddii Somaliland saldhig ka dhisato.
Waayahay, ka waran haddii aqoonsiga ama ictiraafkan Israel ay soo tuurtay oo ay Somaliland ku aqoonsatay haddii dib looga laabto, cadaadis marka la saaro, tusaale ahaan dowlado fara badan ayaa jira, marka la fiiriyo vetoga, haddii Israel lagu saaro inay go-aankaas ka laabato, maxaa ka dhalan karaa?
Cabdullahi, horta badanaa adduunka haddaynu dib u baarno taariikhaha soo maray, wadamada intii dal aqoonsan ka noqdo waa yar yihiin. Badanaa haddii si kale u dhigno su-aashaad weydiisay, waxay noqonaysaa haddii Somaliland cilaaqaadka laga yareeyo, macnaheed Somaliland aqoonsiga la siiyey cilaaqaadka si yareedo, waxa macnaheedu waxa weeyaan koley Israa'iil san hore aanu kugu sheegay, haddii aan kugu sheegay dhowr jeer aanu kugu sheegay, Israa'iil waa furaha dunida. Halka dunida laga gala caalamka maanta waa Israa'iil. Waxaan ognahay awoodaha ay dabada ku hayso, ama Maraykan ha noqdo ama dunya awoodda kala dunida ha noqoto. Anu waxaan filaya cadaadiskii Israa'iil ka saaran dhankeeda siyaasadda mid ka badan inaan la saari karin oo in arrinkaa ka noqon karin. Hadday ka noqotona waxaan laga geli karin badan oo badan.
Ugu dambeyntii, dowladaha la odhan karo way ku xigaan ama way ugu dhow yihiin Israel oo ictiraaf ama aqoonsi siin kara Somaliland waa kuwe? Tusaale ahaan marka la fiiriyo liiskaas, ama haddii uu yaraado ama haddii uu badnaado xitaa, Somaliland mustaqbalka maxay ka faa'iidi doontaa?
Cabdillahi, horta wadan iminka siday dowladdu sheegtay shan wadan baa la sheegay in hadda aqoonsigu ku xigo, oo mid ka mid a maalnimada berita la sugayo inuu ku dhawaaqo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee caalamiga ah. Somaliland iyadoo markii hore dal madax banaan ahayd, haddana ka caalamiga ee caalamka heshay. Koley waxaana saaxiibo badan oo Somaliland leedahay baa jira, oo Imaaraadku ka mid yahay, oo Ethiopia ka mid tahay, iyo wadamo kale oo sida Ingiriiska oo kale, oo isagu ahaa wadankii xornimada ka qaatay Somaliland 1960-kii 26-ka Juun. Haddii aqoonsiga Somaliland dowladaha kale ay ku daraan, waxay noqonaysaa Somaliland in ay qaado tubteeda 35 sano dadka reer Somaliland sugayeen. Su-aasha, Cabdillahi, intayna barnaamij soo gabagabeyn, waxaan su-aasha aan dadka reer Somaliland iyo dadka Soomaalida weydiinaya waxa weeyaan, dadka reer Somaliland 35 sanood bay samrayeen, 35 kalena way samri karaan haddii xitaa laga noqdo.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay Cabdirasaaq Maxamed Xasan ayuu ahaa falanqeeyey arrimaha siyaasadda, gaar ahaana dib u eegayey 10kii sane ee ugu dambeysay arrimaha ictiraafka Somaliland, sidoo kalena ka mid ahaa dhalinyaradii haldoorka ahaa ee kaalinta muhiimka ah ku lahaa baraha bulshada. Si gaarana waxa uu barihiisa bulshada kaga hadlaa arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale mowqifka Somaliland ay ka taagan tahay inay ictiraaf rasmi ah oo buuxa ay ka hesho caalamka intiisa kale. Cabdirasaaq Maxamed Xasan, waan kaga mahad celinayaa waktigaaga qaaliga.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cabdillahi.
Macluumaadkan waxay qayb ka ahaayeen sheekooyinkii taxanaha ahaa oo aanu maalmahan ku eegeynay ictiraafka Somaliland iyo sida ay dunida u hadalhayso, iyo sidoo kale sida ay dowladda federaalka ahi uga soo horjeesatay ictiraafkaas Israel ay siisay Somaliland.
Waxaana inta badan hadda banaanbaxyo ay ka socdaan magaalooyinka Soomaalida, iyadoo oo magaalada caasimadda ah ee Muqdishona caawa oo aan warbixintan duubayno ay ka jiraan banaanbaxyo xoogan, iyadoo laga fiirinayo oo la isaga gudbay dhinaca diblomaasiyadda, dhinaca diintana si toosa hadda uu banaanbaxyo si rasmi ay uga socdaan magaalada Muqdisho. Waxaana dadku ay ka eegayaan Israa'iil oo dunida la ogyahay halka ay ka taagan tahay marka la fiiriyo dadka islaamka ah, gaar ahaan xasuuqa iyo xadgudubyada ay u geysatay Falastiiniyiinta oo ahaa dad ay dhulkooda xoog ku qabsatay Israa'iil. Waxaana la isweydiinayaa sida ay dabcan ku sii socon karto ictiraafkan iyo aqoonsigan ay siisay dadka reer Somaliland oo iyagu muddo dheer sugayey in ay helaan aqoonsi rasmi ah si ay u qaataan madaxbanaani buuxda oo ay xuquuq la mida u helaan midda Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin daawadayaal macluumaadkan iyo sheekooyinkan xasaasiga ah oo aan diiradda ku saaraynay. Waxaana igala qaybgelayay dad haldoor ah oo labeen ah oo ka mid ah saaxiibada ee ku sugan magaalada Hargeysa, kana mid ah asxaabta aan tobanaan sano baraha bulshada saaxiib ku nahay, sidoo kalena aanu saaxiibo muddo dheer ahayn oo aan waqtiyadooda iyo firaaqadooda qaaliga ah kaga mahad celinayo. Waad mahadsantihiin daawadayaal.